Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin asxaabay, meel walba adduunka ay ka joogtiin, waa idin soo salaamayaa. Meel walba adduunka ay joogtiin, subaxnimo wanaagsan. Saaka waa subax, haddaan soo kacay hadeertaana. Maxaan ku dhahay, routine-ka waxaan idiin soo gudbinaa maanta dhan. Maanta dhan waxaa sameynayo aa idiin soo gudbinaa. Howsha waa badan tahay, lagama wada gaaro. Haddaan dhaho waa wada duubaa, subxaan Allah, waqti aada u dheeray qaadanee. Hadda lee soo kacay, meeshaan canjeero duwo baa galay, subaxnimo waaye. Marka asxaabey, waxaa idin dhahay nasoo dhaweeya, weli waa cusubnahay, nasoo dhaweeya, subscribe-ka, like-ka, share-ka nagu caawiya. Waxba idinkama dhibeysa haddaa noo like garaysiin video. Haddaa daawatid waxba kaama dhibeyso. Iska share garee, iska like garee, culeys ma kugu heeso. Marka waxaan ku dhahay asxaabeena taageera dee, idinka unbaa idinku nahay, maakuna wax walba, wax walba idinkaa idinku nahay, ma fahan? Weli taageeraa idinka rabnaa, weli waxaan idinka rabnaa caawin. Weli meel maanaan gaarin. Haddaa meel gaaro idinkale idinku gaaray, idinkaa waxa idinku ahay walaalayaha Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ku walaaloonay, islaamnimo ku walaaloonay, wax walba, dal, diin, dhaqan, wax walbaa ku walaaloonay, ma fahantay? Ani waa ujeediin, weli Muqdishoa dhex wareegooya asxaabey. Maxaan ku dhahaa, mar hore idin sheegay, wax alaali waxaa u baahantiin commentiga iigu soo qora idin dhahay. Marka waa kaasaa reer Yurub, maxaan ku rahdaa, isoo support gareeya. Reer Soomaaliya, cid walba oo islaame, support gareyntiina u baahanahay. Waa kaasaahe video cusub iyo saaka waa kana. Maanta waaba idin sheegay routine-ka, wax allaali wixii maanta aan qabanayo o dhan aan idin soo duubaa inta aan ka gaarayaa, inta aan ka gaaro. Saaka waa kanaa, subaxii aan soo quraacday, quraacdiyaa soo dubay, waa soo quraacanay, howl guriyaa qabtay, guri iska titir iska walaa bilaa. Way adag tahay inaa wax duubtid iyo inaa howl qabatid. Waa kuna ciyaalkaa ku dheelooy. Waantana buskeetiyaa sameysanayna qadada, baastii, buskeeti, buskeeti, bariis iyo buskeetiyaa ka wadaa. Waa kanaa buskeetigi kawa oo yariisa saa u burburinooyo. Anaa wuxuu dhahaa hadeertaan sameynaa. Waatana hadeertaana waxaa la dhahay saanaa burka loogu daraa. Anaa hadaba ala itutusooya, iska dulqaata, maamada waaye, sida oo yaraanteedii u sameysan jirtay aa laiga caawinooya, saana u sameyn jiraa la. Hadda adigana waxaa leedahay, maxaan ku rahaa, buskeetiyaa sameysan, anaa kaa fiican. Hay waayahaan dhahooya, waa fiirineynaa buskeetigaa sameysid. Marka maasha Allah, maamadaa iga caawisay oo dhahday anaa ku tusaay saan yaraanteedii u sameysan jiray berigii nabadii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waalidka mar walba hadaa la joogto wax lee laga faa-iidaa, mogtaa? Haddaa ka seesid xataa waa lagaa khibrad badan yahay kor iyo hoos. Waa kana oo soo sameeyay asagoo oo maxaan ku rahdaa hilib caadi oo duban iyo asagii oo aan burka lagu daray, labadaba waa kana saana loo sameeyey, saasuu kusoo baxay. Caadi ma ahaan ku dhah, igu cunee noqonaya, igu cun waxa allaali waxaa aragtid dhab kaala aragu ku noqonaya ku dhah. Bariiskiina meeshaana asagana ku diyaariyey, kaala arag, bariis sab maa lahaa, bariis sabkii waayno. Marka maasha Allah, cuntadii oo dhan waa kasoo diyaariyey. Hadda meesha lagu cuno Ilaahay ma idin istaajiyo, Ilaahay ma idin joojiyaa idin dhah. Waa lagu kala yaaci rabaahan ku dhah, meesha lagu cuno Ilaahay ma idin istaajiyo. Marka maasha Allah, meeshaasaa qadadeeni aan ku tuuranay. Maanta waxaan jartay oodkac, oodkacaan jartay. Iskoolka ayaantaan fasaxuu noogu jiro, iskoolkayaa dib u furmay. Marka subaxiyaa maxaan ku dhaha, haduu Ilaahay yiraahdo, ilmaha aan oodkacaan ugu talagalay ay ku cunaan, ama rooti ay dhex gashanayaan ama canjeer ay ku cunayaan, subax walba, yacni maalinba si waa. Marka oodkaca waxaan jeclaa inuu guriga iska yaalabo. Meeshaan Soomaaliya la joogaa, hilibka waxaa waaye dhag asagoo jiiro saafi ah kasoo helo geel ah. Kurus waay waxaan hadda ii karkarooyo, kuruska waa kaana saanuu kusoo baxay. Kuruskaas le ani ku kariyaa oodkaca. Kuruski saasuu kusoo baxay. Waa shiilay mar allaali markii wax allaali waxa saliid ku jiro oo dhan ka baxa. Waxa shariiri waa iska cuni kartaa, shariiri barida laga shiilaya camal waay, waa la iska cuni karaa.
Shariiryahaasaan ka maxaan ku rahda, markii oo dheecaanka dhan ka dhamaado, maxaa la dhahaa, saliidda dhan markay ka baxdo kadib, maxaa hilibkaa gab ku siisaneeno, wuxuu kusoo baxaa oodkac kaale ariga. Inta badan yaa dhihin, mar walba ani waxaan ku samaystaa lee bahalkii kurus waa usoo gadaa, kiilo kurus waa usoo gadaa. Mar walba waxaan karaa, haddaan 2 kiilo sameysanayo, nus kiilo kurus, haddaan 3 kiilo, 4 kiilo sameysanayo, kiilo kurus. Saasaan ugu sameeyaa. Saliid cadeey dhan maku taabto. Hadhowna waa ka miirey, waxaa ku daray bahalkii, maxaan ku dhahaye, waxaa ku dareysaa subag ari. Ani subag ari aan ku darsadaa. Subagga lo-da waa lagu darsadaa, laakiin ilaa amarkii subaga arigaa jeclahay. Saa intuu imaadayna subag ariyaan bartee. Subxaana, subag dhan waa nacee. Subag ari haddaa baratid, subag dhan waa nacee, wallaahi bilaah. Baadiyaha laiga soo dhiibay aan ka dirsadaa, saddexle, laba saddexle, mar walbo waxaa rabtid waxaa lagu soo baabuurta le lagu soo baxaysaa, lagu soo saaraa baadiyaha. Nimco intay taalaahaan ku dhah, nimco hadaa rabtid intay taalaa. Marka waa kana asxaabeen, soo dhaweeya, subscribe-ka, share-ka, like-ga. Waa kaasaa, iska hadleynaa, iska daldalmoonaa. Maxaan ku dhahdaa, sidii kheyr ku jirta Ilaahaa og. Idinkana waxaan u baahanaa inaan caawisiin, waxaan u baahanaa inaa caawisiin waxyaalahan kusoo daraayo. Ilaahay amarkiis challenge iyo waxaasna waa rabaa inaan soo sameeyo hadduu Ilaahay yiraahdo, laakiin channel kale kusoo gudbin doonaa kan, laakiin wuxuu noo ahaan doonaa un guriga iyo routine iyo waxaas. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, waa wada joognaa. Hanala soo caawiyo, hanala soo caawiyo. Weli meel ma gaarin, mogtaadi, meel ma gaarin, weli meeshiaan taaganaha. Marka saas waa, waxaa idin leeyahay kor noo qaada, na dalaca, maxaan ku rahaa, subscribe-ka, like-ga, share-ka. Oodka saasuu kusoo baxay. Fi amaanullah.